Asalaamu calaykum, kusoo dhawow kanaalkeyga Najuu Caraale. Fadlan haddaa nagu cusub tahay noo saar subscribe, videogan haduu kusoo gaarana like noo saar, commentigana adaa iskale, waxaa doonta kusoo qor insha Allah. Maanta waxaan u socdaa xuduudda Sweden oo noo dhexeysa anagii Norway. Waxay u jirtaa adiga 1 saac iyo bar, laakiin hadda anaga walaahi 1 saac iyo 15 daqiiq meelahaas aan ku tagnay, alxamdulilah. Marka aniga gadaal iska fadhiyaa, laba wiila ila socotaa. Halkaana waxaan iska cabayaa, maogtahay, kafeegeygii, cabitaankeyga. Gadaal wax ka raaxa badan ma jirto, keliga heesaha adduunka aa daaran, Soomaali ha noqoto, maxaa la dhahaa. Ilaahay siiyey baraf yaraa ku jiro, maasha Allah. Meesha waa imaanay, adeegyaa imaanay hadda, alxamdulilah. Hadda adeegeeni bilaaban doonaa, nala socda.
Hadda meesha adeega saasaa loo buuxaa. Waa xuduudda meesha laga soo galo weeyaan. Soo dhowr dukaanaa ku yaala. Kan waxa weeyaan waxyaalaha xalaashii, sida ma aragtay hilibka shiidna, waxyaalihii cuntooyinka caadiga ahaa. Kanna waxaa lagu gadayaa hilib keliya. So way iska soo horjeedaan, baarkimo waaweyn ay leeyihiin. And then maxaa dhacay hadde? Maana kaana ka hadda waa gelaynaa, foodkaan gelaynaa. Ka shidataa dukaan buuq. Hadda waa soo adeeganay. Wuu iga diiday lacagtii. Ani waxaan macalimada ahay waa ku ordi karaa weligeena. Waxaan ahay moogtaa gaangiistan ciyaal camala gaariyaasha loogu ciyaaraa. Waa soo adeeganay. Waxaanoo hilib keligayaa cunaaya. Waxaanoo hilib ah waa xuduudda, waxaanoo hilib ah, digaag ah, kabaab ah la maraaya kusoo siinayaa. Maasha Allah, caadi maaha. Waa meesha keliya xalaasha dhabta ay taalo, waa alxalaaliya. Hadda kaasaan kasoo baxnay hilibka soo dhamaysa kana anwaac nii sheegaya waa kuwaana TikTok amaan hore waxaan kala digirta waa idiin soo duubi doonaa markaan soo adeeganayo. Soo digirtaani waa cadaan, waa muhiim. Tan waa midab kale, tan waa salbukadii aan naqaanay, tani waxa weeyaan guduudii la yaqaanay, tanna waa guduud biyo biyo ah, cadaan, ay anwaac digir ah ayaa meeshaan taalo. Ma fahmaysaa sam? Anwaac oo digir ah meeshaan dhan waxaa lahaa xarunta digirta iyo bariiska. Meeshaan waa hilibkiiyaa lagu gadaa, xalaal, hilib shiidan. Iyada waa hilib shiidan, laan dheeranimo, waa macmacaankii, waa wax walba. Dukaankan dukaan aada u weyn. Dadka tiradii ay ka bateen, dadka saaid bay u badan yihiin. Iidaha qaybta cuntooyinka, waxyaala aan cunin baa ka buuxa meeshaan aana jecleen. Okay, qaybtan waa qaybta khudaarta. Qayb khudaartaan gelaynaa. Alla timir waan rabaa, alla timir waan jeclahay, timirta zaaid aan cunaa. Sabiib baqay, sabiib. Waxaan maxay yihiin talow? Qolfo. Qolfaha waa la iibinayaa. Waa moos la qalajiyey. Moos la qalajiyey maxaa laga iibinaya? Anaaba qalajisan karee. Talow baradhadan ma qaataa? Laa laa laa, anaa muu bidi. Laa laa laa, uma baahni. Si fiican meelahaan umarsiiyo siiyo iyo xasuusiyo. Walaalayaal, waxyaalaha hilmaamayo baan u baahanahay inaan ogaado. Maraq digaagaan u baahanahay. Ilaa amarkiis giridaradan baxaaraad ayaa anwaaca yaala. Kan waa toon, kani waa kan aan jeclaan qaadanayaa hadda. Kan kirilahan wax badan iskugu jira, waa xawaaj wax badan iskugu jira. Gabar Soomaaliyeed xawaajkeeda meeshaan ooli jiray. I don't know meeluu aaday xawaajkan. Gabar Soomaaliyeed iskale xawaajkan, gabar Soomaaliyeed Marwo aan lahaa, ayadaa iskale, dhadhankeygaan lahaa. Xawaaj aad u macaan weyaan. Hadda kahor waa qaatay.
Maasha Allah, ugu dambeyn alxamdulilah adeeg waa ka dhammaaday. Waxaan ku leeyahay alxamdulilah, adeega the best waddan meeshaan walaa waa ka helay. Meel dhan buuxso adeego. Aniga ilaa Ramadaanka xataa ma soo socdo. Adeegi Ramadaanka xataa waa adeegtay. Hadda ma lahan wax lagu weydiinayo, ma lahan wax la yidhaahdo aan kaaga sheekeeyo. Waagi hore waxaa la isweydiin jiray waxyaalaha la dhaho tasti karo. Maxaa wadaa waxaasoo kookaa shaaniya maxaa rabtaa? Wallaahi saam waxaas cabitaan haddaa cabi rabtid waa caadi ma tihid.
Meel ma gaarayso.
Haye, maasha Allah, abwaankeenna Saam waa la adeeganayaa. Maxaa leedihiin abwaan? Dadku waa iska qarisaye.
Dadka waxaa iska qari, waxaan diidanahay Bluetooth-kana iigu soo gudbiyaan.
Waxaa isku qarisa, waxaa is leedahay heeso badan baa lagaa soo codsadaa abwaanka, laakiin qofkii u baahan heeso wallahi aniga ha ila soo hadlo, noocii la rabaa loo sameynaya insha Allah. Gaariga waa buuxsanay, nimcadda Ilaahay hanoo siyaadiyo.
Xarbul ahliya dhici rabo, waa adeeganuna anaga godkan la geli rabo.
Maasha Allah, maasha may baa la adeeganaya waxaa ku le.
Inta la gelin.
Laakiin waxaa idin weydiinaya labadiina, waxaasoo dhan cuni rabtaan, maasha Allah.
Waa lagu feesteena abaa.
Ilaahay aa idiin daaweeyo. Waxaaba iiga daran ani shaanigan xaggee loo wadaa adduunka? Ani wax aash la dhahaa ugu necba.
Kala dafartu waa ka lacag iskaraya.
Waa ka lacagaysanay haa.
Cabitaanka asalka shaanino shuba ma maqis.
Ani mustaqbalka waxaa rabaa, mataqaaniin, xuduuddan la sheegaya ina aniga hadda intaas lahaado. Hadda nimankaa lacag ay ka dhargeen wallaahi laandheernimo. Marka xuduuddan ina aniga lahaado 2025-ka, 26-ka laga yaabaa. Soo duceeye mustaqbalka. Aye, maxaa leedahay abwaan? Waa ka dhammaanay sama arrimihii?
Arrimihii waa ka dhammaanay.
Haye.
Xogaa waa kaftamaynaa.
Haye, soo daa.
Wallahi Yurub ma noqotaa, dhafoorada ma xirtaa, dhinac alif ma gelisaa, dhowrka sare ma reebtaa, dharka hoos ma geysaa, dhafarkana ma badisaa, dharaartina ma jiiftaa, dhigaadana ma qaladaa, dhala dumar ma eegtaa, dhaqsi dala ma dirataa, dheha mida ma raacdaa, dhinacayda mid qabta dhowr xaba ma shirisaa, dhaxan baraf ma aragtaa, dhiiqada war adiga naga.
Maya. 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 Ilaahay baa kuu dhaariy in la amaanaya u malaynaya, ma ogtahay? Waxaa la iiga bilaabay surwaal ma xirataa, kan ma xirataa, waaba nacaybe.
In lagu ammaano waa mudan tahay, laakiin haddaan aniga ku ammaano dadkii kaleeto isgaadgaadka ringahay ku jiray.
Saa yara u baahanahay.
Inan baa tahay laba lugood leh.
Ugu dar, ugu dar, kaale, ugu dar, ugu dar.
Abwaan, waxaas waa kaa diiday abwaan, kaala soo noqo.
Aad iyo aad waxaa iska soo
Aniga ammaan yara u baahanahay, gabdhuhu ammaanta ka helaan.
Waa soo adeeganay xaalkeena juura waay.
Haddaan ku ammaano dadka isgaadgaadka kugu haya ammaantoodii
Way i jeclaanayaan kuwaasa soo baxaya.
Ku jeclaanayaan?
Haa abwaan, wax
Mar dhowaan ammaanaynaa. Gadaal backgroundka waa foolxun yahay, background qurux badan.
Caadi waa adeegeena
Aa lagu ammaanaa. Nala socda.
Annagii adeegeena wuxuu diidan yahay abwaanka inuu igu ammaano backgroundka oo maaragtay gabaari inuu igu ammaano, ma fahmay? Laakiin dhib malaha, waa reer magaalnimo waxaasi.
Hadda maxaa leedahay walaale?
Hadda waxaan leeyahay alxamdulilah, qabo ma jiro.
Adeegeen Naaju haddaa soo raacdid bis waaye, maalin walba haddana waxay ku leedahay waxaa hilmaamaya, waxaa hilmaamaya.
Waa iska dawareega.
Naga dhammaanteen iyo
Maanta dhan waa iska dawareega horta, ma aragtay saa maanta dhan iska dawareeg.
Waxaa soo qaadaysaa, waa ka fikiraysaa, ma qaataa haddana ka bacdi waxaa waaye.
Laakiin waa si fiicana maanta iila adeegto, soo maaha? Si fiican anigu meeshaan uma aqaano, saama khatar ku ah.
Wax badanaa sii qaato waaye.
Habi gaarigeena ka wadana, gaarigaan anaa iskale ayaa iska bartaa.
Aad iyo aad.
Hawada aad bay fresh u tahay, alxamdulilah. Wax dhibaataa ma jirto, wax problema ma jiro. Waxay noqonaysaa macsalaama. Annaga waxba nooma harin, waa iska adeeganay. Waana kaasaa gaariga adduunka yaa wada hadde, anigaa wado gaariga. Faar ha igu soo qabanna, ma sheegaa gaariga cidda leh? May, anaa leh, laba habeen anaa leh, laakiin habeenka saddexaad aniga maliyey gaariga, nina ogaha iskale. Faar yaa la igu soo qabanin. Maasha Allah, aniga gaarigayga waxaan ka imaanay hadda Sweden, waxaynu soo adeeganay, safarkii wuu noo dhammaaday, waxaan u soconnaa magaaladeenii. Dee waa kaas saasaa loo aniga waxay iga bartaa maclimada mar dhow oo waxaa noqonaya 5 sano markaa gaaro gabdhaha ii imaada sida loo. Yes, gaarigan oo kale lama maqal. Awal qanax iyo waxbaan wadi jiray, uma baahna gaarigan waditaan, asagaa iswadaaya. Naag bas wado maxay u daahaysaa?
Ta till vänstra, ta till vänstra.
Faanka.
Ta till vänstra.
Faanka intaas tira la eg nolosheyda ma arag. Weynuu leeyahay cabitaanada, shoobinada, tiishooyada adduunka oo dhan. Aniga waxaan kasoo qaatay waxyaala yaryar sida tiishoogan oo kale, tiishooga suuliga wax badan oo ku haynaa, waa iska raqiis. Nutella waa raqiis, rootiyo, xanjo xataa meeshaan way taalaa, xanjo laba xabo. Yeah. Nice. Dukaanku weyn yahay.
Saad doontid. Wax yaraa noo dhiman. Soo adeega noo soo dhamaystiranay, alxamdulilah. Hadda waa iska bixina insha Allah. Wax yaraa noo dhiman. Waxba nooma harinba dabcan. Wax walba maanta waan adeegtay, waan ku faraxsanay, si qurux badan waa adeegtay. Kal iyo laabaan dareemayaa. So nice. Aywana gurigeyga inaan tago, iska nasto. Xalay oo dhan ma seexan, dhafarka adduunka ayuu jiro. Xalay ma seexan, soo anaana xalay seexan ayaan soo kacay. Soo hadda kaasadaan usii socnaa, kaasada way dheer tahay, waan sugaynaa. Maasha Allah de, maasha Allah. Dukaanka kalaa soo galnay de, waa kaas, saasa loo adeegtay waxyaalaha yaryar, rootiyada, tiishooyada, caanihii.
Aad baan usoo daalnay, waxay noqotay habeen, haddana roobaa da-ayay, baraf isku jira. Alxamdulilah dee saaka subax baan baxnay, waxaan imaanay maqribadii, iska habeenay noqotay. Gurigaan aadayaa, howl badan baa ii taala. Xalay ma seexan, indhaheyga isma saarin soolaahi. Markaan suuqa aadaya unbaa soo kacay. Marka dhib ma lahan, alxamdulilah, soo adeegtay. Safar yaroo gaaban weeyaan, meesha ma dheereen, saacadii bar bay ahayd hadda.
Dahay, alxamdulilah, laakiin waan imid alaabihii oo dhan haddaan talaagada ku kala gurgurayaa. So much. Hoosha ugu daran waxay kuu taalaa markaa rabtid talaagada inaad buuxisid. Hoosha ugu daran markaas arkay. Alxamdulilah, kan kabaabkii digaagaa soo gatay, hilbihii kala duwan. Halkan 5 kiilo hiliba ku jira, saarayso. 5 kiilo hiliba halkan ku jira. Meel walba way buuxdaa, meel walba. Ya alaabahan ka dhanaan kala ururinaya, insha Allah mafaan ka dhigayaa. Waan imid. Vlogan waxaan rajeynayaa inaad like badan saartaan insha Allah. Waan soo noqday, waa sida idinku soo noqday. Hadda kadib vlogyada weekly vlogyada. Cuntadii aan soo gatay waa kana. Hadda halkan digaaga ku jira, juuro. Kan waa digaag oo kabaab camal ah. Kan waxa weeyaan lugalugihii digaaga aad aragteen, 5 kiilo, yacni kii shabka ahaa. Hilib caadi ah 2 kiilo iyo 5 kiilo halkaasa, 7 kiilo hilib aan wataa. Alxamdulilah, ay barakay, 7 kiilo hilib aan cunayaa. Rootiyadii, caanihii, ukumihii, insha Allah. Marka kabaabkan waxaa la lahaa xalaal bullar weeyaan, kan oo maaragtay chicken shiilin wey, chicken ahaan oo la warwareejiyey weeyaan. So nice. Marka alaabaha si fiican u kala guraayo, u kala hagaajin talaagada. Shiid, ani hilibka shiishiidka aad uma jecli, hilibka shiilan, yacni hilibka la shiiday aad uma sii jecli. Sonkor iskuma soo badin bisraaxa, sokorta inaan soo badsaday laakiin waa u baahnaa. I don't know sababtaan usoo badsan. Caanaha maaragtay, macmacaanka, macmacaana marmar ku darsadaa, caanaha iskaga baahanahay. Uustigii
Halkan waxa weeyaan heylkii. Heylka ma ogtahay Norway qaali uu ka yahay bisraaxa, laakiin intaan waxaa laiga soo siiyey 40 karoon ay ahayd oo Swedish, soo 45 karoon oo norskee noqonaya. Qarfaha adiga wuxuu ahaa 60 karoon camal, ma xasuusto. Caanaha dee waa iska soo tijaabiya, ani caanaha ma jecli, laakiin waxbaa iskaga dardarsanaya. Bularkii, jibsigii, baasto, maraq digaag weeyaan kan. Xawaajkan aadaan u jeclahay. Xawaajkan waxaan lahaa Grilla, wuxuu ka kooban yahay Grilla special, waa raqiis, 50 karoon uu ahaa. Wuxuu ka kooban yahay intaasoo xawaajiye, ma fahmay, buu ka kooban yahay. Insha Allah hoola isugeyso, soo duceeyay. Waan daalanaya, xale ma seexna, indhahayga isqabaa walaa xalay dhan. Saakan sidaasaan ku safray, soo safar yar uu ahaa, laakiin iska baashaala, alxamdulilah.
Hawshaas oo dhan ani isugeysaa, iska dulqaad. Alxamdulilah, bacihii waa iga xirxirmi laayihiin. Digaag halkaan geliyay, hilbihii, wixii. Wallaahi waxaan ku leeyahay qaanadihii qiiq maba xiri karo, saas ay igaga jiraan, amaan ay siiyaan. Talaagada igu yar, talaagadeedu waa afar qaybood. Waxa weeyaan laba xoogaa yaryar iyo laba yaro waaweyn. Marka way igu yar tahay, aaday igu yar tahay, ma ahane iga xir. Qaybtan waa qaybtii yacni waxyaalaha oo caadiga ahaa, cuntadii, qudaartii, qajaar qajaarkii, qeybihii. Marka waxaan dhan nidaamisay u baahan yihiin, maalin kala nidaaminaya, hadda waqti ma haayo. Rootiga noocana maanta iska soo gatay oo rootiga cad ma gadan jir, laakiin xoogaa waa yara cad yahay. Sweden cabitaankana oga helaa hadi iska, maasha Allah, alxamdulilah. Khayr badan baa idin rajeynaya. Waxyar iska casho samaysan doonaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa sidaas iyo
Hawshaan ayaan cabayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.